Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa qaadaa dhigaya.
Wararka laga helaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo diyaaradeed ay saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen deegaano hoostaga gobolkaasi. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayay wararku tibaaxayaan duqeymahaasi diyaaradeed in ay ka dhaceen. Diyaaradahan ayaan la aqoon cidda iska leh, sidoo kale weli lama xaqiijin in ay khasaaro ka dhalatay iyo in kale. Al-Shabaab ayaa ka arrimiya gobolkaasi, mararka qaarna waxaa ka dhaca duqeymo diyaaradeed. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda duqeymahaasi la sheegay inay ka dhaceen gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale xarakada Al-Shabaab weli kama aysan hadlin in duqeymo laga fuliyey meelaha ay ka arrimiyaan iyo in kale. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa inta badan sheegta duqeymo diyaaradeed oo laga fuliyo deegaanada maamulka Jubbaland.
Shir looga hadlayo wadamo ay ku jirto Soomaaliya ayaa maanta ka furmaya dalka Itoobiya. Ismaaciil Daahir Shiine ayaa soo jeedinaya.
Shirkan ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD Soomaaliya waxaa ku matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga hadli doonaa arrimo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya dalalka gobolka, kaa oo ku qotoma dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo dib u habeyn lagu sameynayo ururkan. Shirkan oo ah mid muhiima ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgelaya madaxda dalalka Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo sidoo kale dalka Uganda. Kulamada madaxda ku boobay IGAD kadib ayaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in magaalada Addis Ababa uu kula kulmo madaxda qaarkood oo ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo, si uu ugala hadlo sidii dowladda federaalka garab looga siin lahaa dardargelinta dagaalka ay dowladda kula jirto xarakada Al-Shabaab, iyo sidoo kale sidii si midaysan ay isaga kaashan lahaayeen amniga guud ee gobolka.
Roobabkii ka da'ay gobolka Banaadir ayaa burbur lixaad leh u geystay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Safiye Cismaan Cabdulle ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Wadooyinka halbowlaha u ah marinka iyo gaadiidka dadweynaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xilligan ah kuwa ay soo food saartay burbur aada u baahsan, taasoo ay sababeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida wadadan hadda aada u jeedaan waa Xaaji Baasto, waxay u burbursan tahay si aada. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaana sheegay in ay ka gaabiyeen mas-uuliyiintii hay-adaha ay khusayso dayactirka iyo dib u habeynta wadooyinka. Waxa ay sheegeen haddii ay saan kusii socoto burburka wadooyinka caasimadda Muqdisho in bilicda caasimadda ay noqonayso mid aada u hooseyso.
Waxaan is leeyahay cidna hadda in farta lagu fiiqo yaa gardaran iyo yaa saxsan meelo ahan, laakiin jidka haddii uun dayactir uusan helin dabcan wuu sii halaabaa. Mararka qaarkood waxaan goobjoog u ahaa waddo yar oo ku tiila Xamarweyne, maalmihii kow ay bilaabaysa meel yar oo wax ka yar jab aad u yaraa gaara, biyaha ku da-ay, waa sii halaawda, way sii halaawda, sii halaawda, hadda waxay noqotay 3-4 mitir oo burbursan.
Waxaa u sababa waddadii dayactir ma qabto badan. Hawlihii guud ee ka shaqayn jiray, hawlihii guud ee guryeyntu, meeshii jabtaba waa la samayn jiray. Annagu markaanu dowladda dhexe Soomaaliya aanu arki jiray, baabuurtii waddooyinka waa ka xidhan yihiin. Waddo yaroo furan baa baabuur weyn iyo baabuur yar iyo bajaaj iyo kulli la iskaga hor imanaya. Meeshii bacaad baa fuulayo, bajaajtu bacaad bay kicinaysaa, rag baa badeel la qaadanayo qodaya, waddadii wax dhismaa ma hesho.
Wallaahi waxay keeni kartaa dhibaato fara badan oo barakac bay keeni kartaa, muxuu ahaa guriga dubay bay keeni kartaa, muxuu ahaa waxay keeni kartaa waxyaabo fara badan oo aan dadka shacabka dhib ku haya.
Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, hase yeeshee markii uu roob da'o waa ay ka duwan tahay wejigii lagu yaqaanay, iyadoo ay biyo buux dhaafiyaan wadooyinka aadka loogu isticmaal badan yahay, kadibna ay burbur baahsan ku reebaan marinka dadweynaha ee gaadiidka. Shacabka qaar ayaa waxa ay ku aaneeyeen in hay-adihii dhisay wadooyinkan ay haysatay qorshe xumo oo aysan ugu talagelin wadooyinka biyo mareeno. Gaadiidleyda Muqdisho ayaana sheegay in bil weliba laga qaado canshuuro ayna bixiyaan shuruud la-aan, hase ahaatee aanan waxba looga qaban dhinaca dhismaha wadooyinka.
Wadooyinka anugu waxa weeyaan bisha maalinka ii gaadho anigu waxaan tagaa meesha oo xafiiska minishiibiyada canshuurta tagaa, anaa geeya, lacagta waa bixiyaa. Wadooyinkana way nagu dhib badan yihiin aad, 90% waddooyinka aad bay nagu dhib badan yihiin, sida Madiino oo kale, Ex Control oo kale, jidka oo Madiino ka baxa.
Ana laga hagaajiyaan leh. Bil kasta waan bixinaa lacagta. Markaa dhaana naga qanciyana, guddoomiyaha gobolka u tagana leeyihi.
Bahda Shabeelle, TV-ga Shabeelle iyo shaqaalihiisa aad bay u mahadsan yihiin sida xogta dhabta ay u doonayaan ee dalka ka jirta. Waxaan leenahay waddankii waxaa ka da'ay barwaaqo, roob baa ka da'ay, waddooyinka way go'een. Si deg dega haddaan wax looga qabana, waxa weeyaan dhib khasaare fara badan iyo dhib fara badan bay keenayaan. Waddooyinka waa xidhan yihiin. Waddooyinka weliba u socdaa jihada waqooyiga ee dhinaca koonfurta ka taga aad bay waddooyinkaas u go'een. Dalcadaha ka soo dega, waddada Shaqaalaha Sheekh Cali Suufi marta ee Shaqaalaha af ku haysa, waddadaas waa go'an tahay, waa aragteen. Ta kale oo Taleex waa go'an tahay. Waxaana waxaa la rabaa inay dowladda hoose si deg deg wax uga qabato. Baabuurta way haystaan, shaqaalina way haystaan. Garan mayno, I don't know waxay la sugayaan. Waxay doonayaan markay baaba'aan oo waddanku isla wada go'e, waddanku kala go'o, in la maaragtay wax ka qabtaan bay rabaan.
Shacabkan ayaana dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ay qusayso arrinkan ugu baaqay inay dayactir iyo qorshayaal loo sameeyo wadooyinka Muqdisho, haddii aysan ka gaarinna ay go'ayaan wadooyinka qaar, kuwaasoo halbowle u ah marinka dadweynaha iyo gaadiidkaba.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Xisbigii Al-Bashiir ee dalka Suudaan ayaa la kala diray. Baarlamaanka dalka Suudaan ayaa ansixiyey sharci lagu kala dirayo xisbiga madaxweynihii talada laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Al-Bashiir ayaa talada dalka Suudaan kula wareegay afgembi sanadkii 1989-kii, waxa uuna soo xukumayey 30 sano ilaa iyo markii dambe talada laga tuuray bishii Abriil ee sanadkan. Mas-uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka ah ee Suudaan ayaa sidoo kale baabi'iyey sharci lagu cadaadinayay dadweynaha. Tallaabooyinkaasi ayaa waxaa looga jawaabayay dalabyo ay soo jeediyeen dhaqdhaqaaqyada dibadbaxyadii ka dhacay dalka Suudaan ee lagu kala diray xukunkii Cumar Xasan Al Bashiir. Suudaan ayaa hadda hogaaminaya golo isku jira militari iyo rayid, sidoo kaleeto golo wasiiro oo rayid ah oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii waa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Ciidamo hor leh oo ka tirsan AMISOM ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga maamulka Galmudug oo la geeyey Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ammaanka Dhuusamareeb ayaa maanta aada loo adkeeyey iyo kulamo amniga looga hadlayo oo ka socda halkaasi. Cali Xasan Barkhadle Caligaab ayaa inoo soo diray.
Cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay qeyb uga qaataan sugitaanka amniga deegaanada Galmudug oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada. Ciidamadan oo ku hubaysnaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka, watana gaadiidka xamuulka ee ciidamada Itoobiya ee loo yaqaano Uraalaha, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku biireen ciidamo Jabuutiyaana oo halkaasi ku sugnaa, ayagoo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan ciidamada ka qeyb qaadan doona sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Milatariga wadanka Itoobiya ayaa Khamiistii soo maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna sheegeen inay u socdaan deegaanada Galmudug siday qeyb uga noqon lahaayeen xaqiijinta ammaanka guud inta howlaha doorashada Galmudug ay ka socoto. Ciidamo horle oo ka tirsan Itoobiya ayayna wararku sheegayaan in saacadaha soo socda ay soo gaari doonaan Dhuusamareeb oo iyaguna qeyb ka noqon doona xoojinta ammaanka iyo la shaqeynta dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana weli jira caqabado dowladda ka hortaagan doorashada deegaanada Galmudug oo ay ka mid tahay khilaafka Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM inay si wadajira uga qeyb qaataan xaqiijinta guud ee ammaanka deegaanada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo ammaanka deegaanada Galmudug iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Duqa Muqdisho iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay amniga magaalada Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa ambaqaadaysa.
Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM, Danjire Francisco Madeira ayaa ballanqaaday inuu si dhow ula shaqeynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, si loo xaqiijiyo aragtida gudoomiyaha gobolka ee lagu sugayo nabadgelyada Muqdisho. Danjire Madeira iyo Cumar Filish waxay ku kulmeen xarunta aqalka dowlada hoose Xamar, halkaasoo ay labada dhinac kaga wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka magaalada caasimadda.
I found an extremely committed, engaged man.
Waxaan helay nin ay wax badan ka go'an tahay oo haysta qulubta shacabka Muqdisho, wax qiimo lena u doonaya dadkiisa. Waxa uu baray halkudhigga aad muhiim u ah oo ah "Dad nabadeed waxa ay joogaan magaalo nadiif ah."
He wants a peaceful people in a clean city. And this is his slogan. And I was very, very impressed because this slogan summarizes everything.
Aad baana ugu riyaaqay, waayo halkudhiggan waxa uu soo koobayaa ammaanka iyo xasiloonida iyo horumarka. Waan u sheegay duqa magaalada in AMISOM ay ku taageeri doonto awooddeeda, waxaana u wada shaqayn doonaa si wada jir ah.
Him to the measure of our ability. And we will work together on this.
Soomaaliya iyadoo taageero ka helaysa AMISOM, Qaramada Midoobay iyo dowladaha daneeya waxay isku diyaarinaysaa doorashooyin qof iyo cod oo qabsoomi doona sanadka 2020-ka ilaa 21-ka, taasoo muhiim u ah dib u dhiska dalka kadib in ka badan 20 sano ay Soomaaliya ku jirtay burbur colaadeed. Waxyaabaha kale ee labada hogaamiye ay isla eegeen waxaa ka mid ahaa sidii loo abuuri lahaa jawi nabadeed oo lagu wada shaqeeyo shacab iyo ciidanba.
Of course, we discussed with the mayor the issue of the upcoming elections and the need to ensure
Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka soo socda ee 2020-ka iyo 2021-ka ka dhacaya dalka iyo baahida loo qabo in la xaqiijiyo in doorashadu u dhacdo si xor ah, cadaalad iyo jawi deggan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sida aan u wada shaqayn karno marka ay timaado arrinta ciidan suga ammaanka doorashada.
Duqa magaalada Muqdisho oo isna kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa aada u soo dhaweeyay booqashada mas-uulka AMISOM, isagoo ballan qaaday in maamulkiisa uu la shaqeynayo.